Kadib kulan ay warbaahinta ay kula hadlayeen dhaqdhaqaaqa First Action Movement oo ka mid ah dhaqdhaqaaqyada u dooda dekada magaalada Mombasa ee ganacsiga gobolkan xeebta, ayaa waxa ay sheegeen inay ka cabanayaan, sida ay sheegeen, heshiis ay dowladda dalkani Kenya ay la gashay shirkadda DP World oo laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo loo xil saarayo inay maamusho dekedaha dalkani Kenya. Gudoomiyaha guud ee ururka dhaqdhaqaaqa ganacsatada First Action Movement, Salim Karama, ayaa waxa uu sheegay inay arrintan ay aada uga horjeedaan, isagoona intaasi raaciyey inay maxkamadda Bariga Africa tegi doonaan iyo maxkamadaha caalamiga si loo laalo heshiiskan ay sheegeen inay dowladda ay la gashay shirkadda DP World ee waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta.
Mimi kwa majina naitwa Salim Karama, chairman of First Action Business Community. Leo tumelita press conference hii kujulisha umma ama jamii ya Kenya kwamba dhulma ama ule unyang'anyi wa maliasili ya pwani bado unaendelea, kama vile mnavyosikia kwamba port imebinafsishwa na masuala mengi kama haya ambayo yanatumiwa sahihi. Sisi twasema ya kwamba wanasiasa wasichukulie na kucheza na vichwa vya wananchi wa Kenya kwa wakati kama huu wa siasa. Slogan kubwa kwa sasa Kenya mzima wanatumia ama wakija Mombasa wanatutumia swala la port, na bado ukiritimba na ulazimishaji bado unaendelea. Kwa hivyo sisi kama First Action Business Community tunasema ya kwamba ubinafsishaji ule ni haramu, na bado tuna mikakati ya kupambana na dhuluma hizi kupitia kwa njia na taasisi zote za kisheria. Tutakwenda kwa mahakama ya East Africa, tutaenda kwa mahakama ya International kupigania haki hizi za ukiritimba.
Murshid Cabdalla oo ka mid ah siyaasiyiinta ismaamul goboleedka Mombasa, haatana u tartamaya kursiga xildhibaanimo ee deegaanka Mvita, ayaa waxa uu sheegay inay ka war heleen in dowladdu ay qalinka ay ku duugtay heshiis ay la gashay bishii saddexaad ee sanadkan shirkadda DP World ee Isutagga Imaaraadka Carabta, taas oo uu sheegay inay saameyn ay ku yeelan doonto dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee guud ahaanba dalka.
On the purported agreement between the government and DP World, which is to manage the port of Mombasa. It has come to our notice through a letter dated 30th March 2022, which is making rounds in the public domain, purportedly signed by the Cabinet Secretary of the National Treasury and Planning, aimed at yielding up the development, operation, management and expansion of the port and matters of transport and logistics to an entity known as DP World FZE of Dubai, UAE. This move amounts to the privatization of our ports, the port of Mombasa, of Shimoni, of Lamu, of Kisumu, the Inland Container Depot, and related logistic services. There is absolutely no reason for such privatization. The Kenya Ports Authority is one of the parastatals that is performing very well and remits revenue to the exchequer, and this is critical to our economy.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii kulankan ayaa waxa ay sheegeen in horaan ganacsatada magaalada Mombasa oo la kufaankacayay khadka tareenka SGR-ka ay saameynta ku yeeshay ganacsigoodii, haatanna ay arrintan ay saameyn kale ay ku yeelan doonto. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.